Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidaal kulanto faylaha ka dhowaada qodobada warka oo kooban ee telefishinka Janawkay. Qodobadiisan ka fiirsada doontan haddii Ilaahay raallo ku naqda weyba ku mid ahaa wafduu soo gaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo geeka hadeeri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xubno ku dareer wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeri degmada Xudur ee xarun goboleedka Bakool. Howlwadeeno ku tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo lantawa barahaya barnaamijka daadejinta tubaha qaranka. Aada dhiirigeliyo akhriskii oo qoraalka oo laha ka bandhigi magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka sugan degmada Xudur oo Al-Shabaab kula wareegay deegaano horle oo gobolka Bakool ku tirsan. Qodobada banaanka warkiisan ka fiirsada doonta weybaa ku mid aha qofka eedaysan iniisu ku dambeeyay weerarkii kudhii New Zealand oo maxkamad laha suray.